Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu alimaam Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu kufraani alcashiiri wa kufrin duuna kufrin. Baabka 21aad min kitaab aliimaan wuxuu baabaystay musanifku baabu kufraani alcashiir. Alcashiir waa sawjka oo laga gaaloobo, macnaha waxa weeyaan la adeeci waayo, kufraan alcashiir. Sida xadiiska markaan ku arki doono, takfurna ayakfurna billaahi qaala bal yakfurna alcashiir. Marka cashiirka oo laga gaaloobo buu yidhi ayuu u baab yahay. Wa kufrin iyo gaalnimo, duuna kufrin macnaha gaalnimo ka sokaysa oo gaalnimadii weyneyd ka sokaysa, oo waa dembiga la idhaahdo kufrin duuna kufrin. Baabkan markaa sidaan sharaxa ku arkayno waa iska waadix sida uu calaaqada ula leeyahay kitaabuliimaan, maadaama iimaankuba maraatib uu leeyahay oo martabo kaamila iyo martabo dhexe iyo martabo hooseba uu leeyahay. Kadaalika kufriga iyo gaalnimaduna waxay leedahay maraatib. Mid waa kufrigii islaamnimada qofkuu kaga baxayey oo uu ku gaaloobayey, midna waxaa la dhaha kufrun duuna kufrin oo waa kufrul asqarna waa la dhaha kufrun asqar, oo kaas buu markaa ka yaryahay, oo qofku markaa waxa weeyaan kabiirada wuu ka wen yahay oo min kabaa'ir dunuub kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa, laakiin qofku daa'irada islaamka kagama baxayo oo kuma gaaloobayo. Kufri kasta oo ku soo aroora nusuusta sharciga ama aayaadka ama axaadiistana wuxuu kugu baraarujinayaa inaan lagu xambaarin kufrigii gaalnimada ahaa ee diinta lagaga baxayey ee ay labada kufri jiraan, oo qofku taa ku baraarugsanaado. Waayo waa laga yaabaa qof aan nusuusta sharciga garanaynin ama abwaab alcaqaa'id aan fahmaynin inuu kufri kasta oo ku yimaada nusuusta sharciga uu ku xambaaro kii islaamnimada lagaga baxayay, taasina halis buu galayaa oo madhabkii khawaarijtu ku dhacaya, madhabkii khawaarijta ayuu ku dhacaya. Marka taas buu kugu baraarujinayaa. Idan masaa'ilul iimaan marka laga hadlayo, ida waana baabkan aan ku jirno weeyaan kitaabuliimaane, laba daa'ifo ayaa ku lumay oo kaga hor yimiday Ahlusunna Waljamaaca, khilaafay xaqana. Labadaa daa'ifo laba khandaq bay ka soo wada jeedaan baa la ydhaha, waa isku dhufays, waa khawaarijtii iyo muctasilada. Way jiraan masaa'il ay isku khilaafaan, way jiraan oo iskaga hor yimaadaan, laakiin tan meel bay ka soo wada jeedaanoo macaasida ayay qofka ku gaalaysiiyaan. Welidaa kufrun duuna kufrin agtooda ma jiro. Wax alla wixii kufriya nusuusta ku yimaadaana ama macaasiya ama kabiire qofku uu ku dhacaana waa tii uu islaamnimada kaga baxayay. Taasi waa madhabka khawaarijda iyo muctasilada weeyaan. Cakiskoodana waxaa daa'ifada murji'ada la yidhaahdo. Waanaad arkaysaa sheekhu abwaabtan oo dhanba inuu kula dagaalamayo labadaa daa'ifo. Murji'adana muxuu kaga soo hadlay? Abwaabtii hore kaga soo hadlayay, oo iyaguna maxay leeyihiin? Camalka looma baahna, iimaankuna waa qalbiga uun iyo macrifada qalbiga keliyaata, ama kuwa yidhaahdaba mayna waa nudqiyo, waa ku dhawaaq lagu dhawaaqa uun. Abwaabtii horuu taa kaga soo hadlay oo uu ku soo caddaynayay inuu iimaanku camal iyo qowl iyo ictiqaad buu yaho. Taa murji'adii buu markaa uu kaga soo hadlayay sheekhu. Iminkana waad arkaysaa daa'ifadii kale cakiskooda ahayd inuu kaga hadlayo oo uu leeyahay sheekhu kufraanulcashiir wa kufrun duuna kufrin, kufrun duuna kufrin. Marka labadaa daa'ifo ayaa xaqa kaga leexday masaa'ilu iimaanka. Kabacdi wuxu uhi musanifku fiihi, alimaam Albukhaari raximah llahu qaala fiihi, ay fii hada albaab, baabkani kufraan alcashiir wa kufrun duuna kufrin, waxaa can Abi Saciid Alkhudri, ay warada can Abi Saciid Alkhudriyi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiis baa ka soo arooray, xadiiskan tacliiq buu ku sheegay, laakiin wuu inoo iman doonaa, oo waa kan shaarixuna kugu tilmaamay ku yidhi xadiiskani wuxuu kugu iman doonaa buu yidhi fii kitaab alxayd ayuu ku iman doonaa. Iminkana halkan uu khuseeya. Marka xadiiskan kale soo socda oo Abu Hureyre warinaya Ibnu Cabaas, Kaasoo keliyuhuna baabka kuma imanine, xadiiska Nabi Saciid Alkhudrina uu ku yimid buu leeyahay. Laakiin hadda kan tacliiq buu ka dhigay ee isagoo kaamila xadiisku wuxuu ku iman doonaa kitaab alxayd buu ku iman doonaa. Wa fiihi can Abi Saciid Alkhudriyi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Halka sharaxa hore ee eeg uu yidhi baabu kufran alcashiir fadxiga, qaala alqaadi Abu Bakr ibn Alcarabi fii sharxihi: muraadu lmusanif an yubayina ana daacaata, musanifka muraadkiisu waxa weeyaan buu yidhi inuu inoo caddeeyo sida daacaadkaba buu yidhi kamaa tusamaa iimaanan, daacaadkaba sida iimaan loogu magacaabo, kadalika almacaasi tusamaa kufran, macaasidana kufri baa lagu magacaabaa. Laakiin xaysu yudlaqu calayha alkufru, laakiin kolka kufriga lagu idlaaqayo macaasida, idan macaasidaba kufri waa la ydhaha qaarkood, idlaaqa kufriga lagu idlaaqaya laa yuraadu loolama jeedo alkufru almukhrij min almillati, kufrigii islaamnimada qofka ka saarayay kaa looma jeedo, ee waa kufrun duuna kufrin. Wakhasa kufraan alcashiir, idan kufrin duuna kufrin wuu badan yahay oo shayo badan ama afcaal badan baa kufrin duuna kufrin ah, laakiin cashiirka muxuu soo qaatay? Xikmad kalaa ku jirtay buuri. Wakhasa kufraan alcashiir min bayni anwaaci dunuub lidaqiiqatin badiica buuri, shay markaa macnaha badiic daqiiqa ayaa ku jira. Wahiya qowluhu sala allahu caleyh wasalam: low amartu axadan an yasjuda liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Qof haddaan amri lahaa inuu qof u sujuudo, haweenaydaan amri lahaa inay sawjkeeda u sujuudo. Faqarana wuxuu ku la xidhiidhiyey Ilaahay xaqa sawj calaa xaqi sawj cala sawjati bixaqi illah. Sawjku xaqa uu sawjadiisa ku leeyahay waxaa lala xidhiidhiyey xaqa markaa Ilaahay addoonka uu ku leeyahay. Faidaa kafarat ilmar'atu xaqa sawjiha, haweenaydii markay xaqii sawjkeeda ka gaalowdo, waqad balaqa min xaqihi calayha hadihi alghaaya, waqad balaqa min xaqihi calayha hadihi alghaaya, xaqa uu ku leeyahayna ilaa heerkan uu gaadhsiisan yahay, kaana dalika daliilan calaa tahaawuniha bixaqillah, xaqii Ilaahay inay tahaawunsatay fudaydsataana de waxa weeyaan waa arrin iska waadixa weeyaan. Mar hadday kanbaa fudaydsatay oo xaqii Ilaahay ku xigay, ka Ilaahayna way fudaydsan weeye, oo hadday kan ka soo baxdana kanna way ka soo bixi, intay kan dayacdo kan ka soo bixi mayso, labadu isku xidhan yihiin. Falidaalika yudlaqu calayha alkufru, saasaa kufri loogu idlaaqay kufraan sawjka ay ka gaaloobayso, laakinahu kufrun laa yukhriju can ilmillati, waa kufri aan islaamnimada qofka ka saaraynin. Marka sidaas sida gaarka ah kufraan cashiirka waxaa loo soo qaatay xaqiisa adag, xaqiisa ayaa adag baa loola jeeda. Xagga axaadiista, qaala almusanifu raximah llahu: xadathana Cabdillaahi bnu Maslama, halka can Sayd ibni Aslam unbaa aniga ii qoraya, Maalik wuu ka booday, laakiin idinka waxaan marayaa haddii nusqadaa ciddii wadataa ha nusqa idinku jiraa nusqooyinka waa laga yaabaa tanoo kale qofka wata inuuna ku jirin, inay dee khada waadixa tahayna qofku iska arkaya. Waayo Cabdillahi ibnu Maslama Sayd ibnu Aslam kamaba qaadi karaba, oo farqi weyn baa u dhexeeya, midna waa dabaqadii saddexaad, midna waa dabaqadii 10aad, halkay iskaga imanayaan marka. Laakiin Maalik baa ayaa ka dhacay nusqadan, iguma jira aniga. Cabdillaahi ibnu Maslamata can Maalikin, Maalik ibni Anas, can Sayd ibni Aslam, can Cataa ibni Yasaar, can Ibni Cabaas qaala: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: uriitu annaara faidaa akharu ahliha annisaa'u yakfurna. Alxadiis matniga waan usoo noqonaynay xagga sanadka. Cabdilaahi ibnu Maslama dhowr jeero horaan soo aragnay, waa Cabdilaahi ibnu Maslamat Alqacnabi, waa ree Basraad oo sakan Albasri baa la yidhi, laakinahu waana madani weeyaan. Idan had iyo jeer axaadiista waadiga arko wuxuu ka qaadaa Maalik ibnu Anas, Maalikna waa imaamu ahli lmadiina, walidaa inuu Madiine galay saasaa kugu cadba. Marka waa min madani, walow asalkiisu markii dambe Basraha degay. Cidda uu ka qaadayana waa imaamu daar alhijra Maalik ibni Anas. Can Sayd ibni Aslam, Sayd ibni Aslam Alcadawi, mawla Cumar ibn Khadaab, waa dabaqadii saddexaad, hiqatun caalim buu xaafid markuu tarjamadiisa sheegay, laakiin irsaal buu sameeyaa buu yidhi. Irsaalka waa kii irsaalu khafiga ahaa oo qofka uu ka qaada cid aanu waxba ka warinin, isagoo qofkii uu ka qaadayna qarinaya, irsaal khafi baa la ydhaa kaas. Marka qofkan lama kulminba, laakiin qof baa uga wariyey oo u dhexeeye ahaa.
Kiibuu meesha ka qarinayaa oo kii ma sheegaye, kaa kaluunbuu tilmaamayaa. Kan meesha ku jira markaa dee wuu ka saaray. Irsaal khafi bay kaa idhahdaan muxadisiintu, mustalaxulxadiiskan ood kusoo aragteen. Tadliiskase wuu ka duwan yaho, tadliisku sheekha wuu la kulmay oo qofkan wuu arkay sheekhana waxbuu ka qaaday, laakiin xadiiskan kama warin weeyaan. Axaadiis kaluuse ka wariyey way jirtaa, kanse kama warinin. Kaana tadliis baa la tadliiskaa ka qarsoodi badan irsaal khafiga, tadliiska ayaa ka qarsoodi badan. Marka irsaal buu sameeyaa buui waa waxa weeyaan Sayd ibn Aslam. Can Cataa ibnu Yasaar, Cataa ibnu Yasaar Alhilaali Almadani. Cataa ibnu Yasaar waxaa jira afar walaala ah oo markaa abnaa'u Yasaar ah oo inta badan xadiiska ku yimaada, weliba khaasatan labo. Mid waa Cataa ibnu Yasaar oo waa kan halka inoogu jira, midna waxa weeyaan Sulaymaan ibnu Yasaar, midna waa Cabdilaahi ibnu Yasaar, midna waa Cabdilmelik ibnu Yasaar. Afartuba waxay ahaayeen baa la dhahdaa waa mawaali limaymuuna, Maymuuna bintu Xaarith radia allahu canha, oo sawjadii rasuulka ah calayhi salaam oo min ummahaati almu'miniina ayaa xoraysay intaba, oo waa mawaalideedii weeyaan. Cilmiga iyo xadiiskana iyadii ka qaadi jireen, iyo Cabdillahi ibni Cabbaas bay habaryar u tahay. Hadda halkanuu Cabdillahi ibni Cabbaas buu ka qaadaya. Waxaa la dhahaa dhammaantoodba waxay ahaayeen ama muxadisiin ama fuqahaa. Marka waxaa la dhahdaa Sulaymaan baa ugu faqiihsan, Sulaymaan ibnu Yasaar Almadani. Cadaaga hadda sanadka inoogu jiraana waa ka ugu xadiiska badan la bay dhahaan, Cadaa ibnu Yasaar Almadani. Labada kale Cabdilmelik iyo Cabdilaahi iyagu waa qaliilulxadiid, xadiidkoodu wuu yaryahay, laakiin dhammaantoodba macnaha mawaalisa u barakaysan bay ahaayeen, oo inta badan axaadiista ama Maymuuna ayay ka qaadaan, oo markaa waxa weeyaan ama waxay ka qaadaan Cabdilaahi ibni Cabbaas oo ay habaryar u tahay radia allahu canhuma. Cadaa ibnu Yasaar markaa waa kaasi. Qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: uriitu naara, naarta ayaa lay tusiyey buuhi rasuulku. Fa idaa akharu ahliha nisaa'u, waaba tiyoo ehelka ku jiraa dumarku u badan yihiin, yakfurna way gaaloobaan. Riwaayaddani markaa waa saas, yakfurna way gaaloobaan. Marka yakfurnadaasi markaa waxa weeyaan baa waa jumlo musta'anaf ah, tii la odhan jiray wey istinaaf bayaaniya, oo waaba tiyoo la yidhiba su'aal muqadara meesha ku jirto, maxay u noqdeen akharu ahli naar? Markaasaa wuxuu yidhi yakfurna, sababtu way gaaloobaan wey. Qiila ayakfurna billaahi, ma Ilaahay bay ka gaaloobaan? Qaala yakfurna alcashiir, waa sidii tarjamada inoogu timid, sawjka ayay ka gaalowdaa. Cashiirka waa sawjka weeyaan, idan waa cishradiiyo waa la dhaqankii weeyaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, saasaa sawjka cashiir loo yidhi. Wayakfurna alixsaana, ixsaankana way ka gaaloobaan, taasina waa gaalnimadii nicmada, ixsaanka way ka gaaloobaan. Ixsaankaasi markaa sida riwaayaadka kale ay bayaaminayaan ama riwaayadan lafteeduba ay caddaynayso aakhirkeedu, ixsaan xagga Ilaahay ka yimidina wuu noqon karaa, ixsaan xagga sawjka ka yimidina wuu noqon karaa, laakiin sida riwaayadan ay bayaaminayso waa ixsaan xagga sawjka ka yimid. Ixsaankana way ka gaaloobaan. Waa inta dambaba kuu bayaaminaysa. Low axsanta, haddaad u samafasho, ilaa ixdaahunna middood, addahra, sanadka oo dhan, uma ra'ad minka shay-an, shay ay kaa aragto, qaalad waxay odhanaysaa: maa ra'aytu minka khayran, khayr kaamaan arag, qad weligay khayrba kaamaan arag bay odhanaysaa. De markaa dad saa ula socoto kolka hore xaaladooda, waxa weeyaan waa laga yaabaa dhaqankaagu inuu iyada u fiicnaado, waayo dee waxa weeyaan qofka aad la dhaqmaysaa malag maahee, waa qof nusuustii sharcigu ay saa u caddayso u bayaamisay wey. Marka inuu qofku saa uu la socdo weeyaan. Xadiiskii kalena waa kii ahaa, waxa weeyaan feedh ayaa laga abuuray qalloocda, wa ina acwaja maa fi dilaaci aclaahu, feedhana ta ugu qallooca badan leh waa ta u sarraysa. Marka haddaad tidhaahdo toosi, waad jebin. Haddaad markaa waxa weeyaan aad inaad saa un kula dhaqanto aad doontana, dee waad kula dhaqmoon iyadoo ciwajkaa baa yidhi qalloocaa ku jirta, wabiha ciwaj. Marka inaad toosiso ma suuroobayso. Maa ra'aytu minka khayran qad. Baabka labaad wuxuu yidhi musanifku: baabu almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuhaa biirtikaabiha ilaa bishirki, walaa yukafaru walaa yakfuru, labaduba labada dabdiba way jiraan.
Walaa yukafaru. Baabu almacaasi min amri ljaahiliyati, wuxuu u baab yahay macaasidu inay jaahiliga amarkiisii ay tahay, oo waa umuurtay jaahiligu samayn jireen macaasidu, waa min umuuri aljaahiliya. Walaa yakfuru, laakiin gaaloobi maayo saaxibuhaa, saaxibu lmacaasi, macaasida ku gaaloobi maayo, biirtikaabihaa, ku dhicidda uu ku dhaco, ilaa bishirki, gaalnimo uun maahine, shirkigii weynaa maahine, shirkigii weynaa maahine. Waad arkaysaa inuu macnaha mabda'aasi uu ku wajahan yahay, waxa weeyaan sidii baabkii horeba kufrin duuna kufrin halkuu ku wajahnaan buu baabkana ku wajahan yahay, oo ah cidda ku gaalaysiinaysa macaasida iyo marka weyn kabaa'irta oo ay khawaarijda iyo muctasiladu ka mid yihiin, inuu baabkani musanifka uu kaga hadlaayo oo macaasidu waa umuuruljaahiliya buu yidhi. Haddana qofka ku dhacee ee irtikaabka la yimaadaa lagu gaalaysiin maayo oo iimaanka laga saari maayo dhammaanteedba weya. Laakiin iimaankii oo kaamiliina muu jiraa? Ma iimaankii oo kaamiliina ma jiro, bal iimaankiisa wax ka nuqsaamaya uun intaa uu ku dhacay intay la eg tahay. Marka qof kaamilul iimaanana noqon maayo, qof aan iimaankii ka wada baxayna noqon maayo, ee wuxuu noqonayaa markaa qof iimaankiisu uu naaqis yahay. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, hadalkii rasuulku uu yidhi innaka imru'un fiika jaahiliyatun, uu ku yidhi saxaabigii radi allahu canhu Abaadar, innaka adigu imru'un qof baa tahay, fiika jaahiliyatun, ay kugu jirto markaa jaahilinimo, jaahilinimo baa kugu jirta. Innaka imru'un fiika jaahiliya, waana xadiiskan soo socda. Welidaa wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaam Abaadari inay khaslo jaahiliyihi ku jirto, kumana xukumin gaalnimo weeye. Daliilku marka waa halkaas, oo haddii qofku noocuu ku dhaco marka idan waa min umuuri ljaahiliya bui, almacaasi min amri ljaahiliyati. Walidaa Abidari hadalka uu yidhi waa hadalkii uu ku ceebeeyey qof mu'min oo walaalkiya uu ku ceebeeyey, marka waxa weeyaan hooyadii uu ku ceebeeyey, uu yidhi innaka yabna sawdaa, ayaa waxaa la yidhi innaka imruun fiika jaahiliyatu, acayartahu biummihi. Idan waa macsi, waa min almacaasi, waa min umuuri aljaahiliya, laakiin kuma gaalaysiinin Abaadar rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sababtoo haddii meesha gaalnima ay jiri lahayd dee mar labaad toobadkeena shahaada la odhan lahay. Marka inay min umuur aljaahiliya tahay macaasidu oo aan lagu gaaloobayn buu ku bayaaminayaa. Iimaanka calaaqada la leedahayna de waa waadix weeyi. Wa qowlillaahi tacaala in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Ilaahay ma dhaafo shirkiga, laakiin wuu dhaafaa wixii ka sokeeya shirkiga liman yashaau, laakiin waa ciduu doono. Oo xadiiskii ahaa ibnu aadanow haddaad ila timaaddo dhulka muggii oo dunuub ah, anna waxaan kaala hortegayaa dhulka muggii oo dembi dhaaf ah. Xadiiskaasi waa mutlaq, waxaa lagu qaydaa aayaddani. Macnaha ka lagala hortegayo dhulka muggii oo markaa dembi dhaafa isagoo dunuub intaa leeg la yimiday waa ka ilaahay uu doono weeyaan, ku kasta maaha, ka uu noqonayana ilaahay baa og. Liman yashaau xadiiskuse waa mutlaq, mutlaqaana xaggee lagu qaydayaa? Mutlaqa xadiiska aayaddu way qaydi kartaa, qowlka raajixa waa la isku qaydi karaa. Sida markaa waxa weyaan xadiiska oo caam hadduu yimaadaba ay aayaddu markaa waxa weeyaan ay khasisi karto, waa qowlka usuuliyiinta kaasaa raajixa, walow qaarkood ay leeyihiin xadiiskunbaa qaydi kara khasisi kare, xagga qur-aanka kama socon karo takhsiiska, waayo xadiisku isagaa bayaaminaya qur-aanka, qur-aankuma bayaaminayo. Laakiin sida saxdiga labadu way isqaydayaan, wayna iskhasisayaan. Qofka markaa ilaahay uu dhaafayo shirkiga waxa ka sokeeya waa liman yashaau, cidda uu doono. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala xadaana Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadaana Shucbatu can Waasil alaxdab can ilmacrawf qaala laqiitu abaa darin birabadati wacalayhi xullatun wacalaa qulaamihi xullatun ila aakhiri alxadiis. Xagga sanadka Sulaymaan ibnu Xarbi waa Sulaymaan ibnu Xarbi alwaashixi albasriyu alasdi, dabaqadii tobnaad wuunayna soo maray, wa min shuyuukhi albukhaari. Qaala xadaana Shucbatu amiir almu'miniina fi lxadiis can Waasil alaxdab, waa Waasil ibnu Xayaan alaxdab, Waasil ibnu Xayaan alaxdab alasadi, waa dabaqadii markaa lixaad weeye, saadisa. Can ilmacrawr, Macrawr ibnu Suwayd alasdi, isaguna waa dabaqadii saddexaad, marka waa kibaaru taabiciin. Saddexaadka dee dabaqada labaad baa ka weynaanaysa xagga dabaqada taabiciinta. Qaala laqiitu abaa darin, Abaa Darin ayaan kula kulmay buu yihi Macrawr, Birabadati, meesha Rabada la idhaahdo ayaan kula kulmay buu yidhi Abaadar Alghifaari. Wa calayhi xullatun, isagoo xidhan markaa isku joog, kas go' sare iyo ku hoose, oo xilligii marka xilligaa la joogay dharka ugu fiican ku jiray xulla, iskuna midab markay yihiin baa xulle la odhanaya. Wa calaa ghulaamihi, ghulaamkiisiina, addoonkiisii baa laga wadaa, xullatun, xulle uu xidhan yahay isaguna taa uu xidhan yihuun lamida. Fasa'altuhu can dalika, arrinkaasaan ka weydiiyey, oo de waa sidee ninkan waa ka kula midka uuneh oo waxaad xidhan tahay uun xidhan, bal riwaayaadka qaarkood gaadiidkaad fuushan tahay inbuu fuushan yahay, siday ku dhacday arrintaas? Kitaabulcidqina de kolley waa uu ku iman doonaa arrinta markaa cubuudiyadu inayna shareecada islaamku xaalaad unay bannaysay, ee sida markaa waxa weeyaan cilmaaniyadii iyo dadka islaamka had iyo jeer ceebeeya iyagu waxba kama fahmayaan umuurahani, waayo dee gunta umaba dhaadhacaan iyagu waa indha ku garaadlo, waa waxa ay arkayaana muuqdo unbay ka hadlaan. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlayo shareecada islaamku xilliga ay markaa ogolaatay waa xilli gaara un weeyaan. De waa qofkaa xaqa loogu yeedhayey ee war Ilaahay ka cabsoo lalahaa ee laga gaadhayey waxa weeyaan inuu qof addoon u noqdo. Ide waa kii saxaabigu lahaa dadka waxaan ugu yeedhaynaa waxa weeyaan oon ka soo saaraynaa min cibaadati alcibaad, bal islaamku waa min cibaadati alcibaad ka soo saaraya dadka ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Tii buu ka hor yimid dee wuu la dagaalamay isagu. Marka waxaa la tusayaa uun tii uu markaa u cararayay ee u saciyayay inay arrintan ay tahay. Haddana sidaa ay tahay dee waxa weeyaan sida loola dhaqmayo waa kan xadiiska Nebiga inoo bayaamiyey, waxani waa xukun sharciya un weeyaan. Laakiin qof bashara oo xuquuqdii insaan kale inuu yahay xadiiskana bay noo caddaynaya, waa sidaa uu kula dhaqmay Abaadar Alghifaari. Iyagu se kolka ay had iyo jeer islaamka ku ceebeynayaan arrimaha caynkaasoo kale ah ee ay ka hadlayaan, miyaanay war ka haynin inay xilliyadii u dambeysay ee wax uun maanta ay ka sokayso 30 sannadood ama 40 sannadoodba uun inay dowladaha Afrika ay gumaysan jireen? Soo wax iska waadixa meh. Markaa shay ficiliya ficil iyagu ay sameeyeen oo weliba iyagu islaamku waa xaalad gaara un baynu nidhi, mar walba ma ahayn iyagu, laakiin maxay arrintoodu ku dhisnayd? Dulmi bay ku dhisnayd iyo dhulballaadhsi iyo boob. Marka cuyuuba iyagu leeyihiin in adiga korka lagaa saaro maaha, waa inuu qofka muslimka ka baraarugsanaado si aanan loo noqonin ramatni bidaayiha wansallat, intuu ceebteeda aniga ay saaray buu isagu ka dhex baxay. Bal waxaasoo dhan iyagaa u awla ah, laakiin islaamku xaalaad gaara unbuu cubuudiyada baneeyey, waana xaalaad khaasa, sida loola dhaqmayaana waa si gaara. Weliba islaamku wuxuu ku markaa waxa weeyaan ku tirtirsiiyey xoraynta. Hadduu hadafku yahay in qofkani addoonnimo markaa waxa weeyaan aan weligeedba markaa khalaas lahayn loola jeedo, xoreeya maa la odhan lahaa, ilaa shareecadu ay tidhi hadduu xoreeyo xubin walba oo jirkiisa ku yaalla xubin kaloo jirkiisa ku yaallu Ilahay naarta kaga xoreynaya, ilaa uu qofkii naartii xor uu ka wada noqdo. Fasa'alahu can dalika, arrinkii baa la weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi innii saababtu rajulan, nin baan caayey buu yidhi, facayartuu waxaan ku ceebeeyey biummihi, hooyadii, arrintaas iga dhacday buu yidhi Abidar. Faqaala liya nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulkaa wuxuu igu yidhi yaa Abaadar, acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay ood ku cayday? Innaka imru'un fiika jaahiliyatun, waxaa tahay qof buu yidhi khaslad jaahiliyihi ay ku jirto ayaa tahay, waana min umuur aljaahiliya, waa macaasi. Ikhwaanukum walaalihiin khawalukum, waa kuwa idin shaqaynaya, waa khadamkiinni. Khawalukum ay khudamaa'ukum baa laga wadaa. Jacalahum ullahu, Ilaahay baa yeelay taxta aydiikum, gacmihiinna hoostiisa, oo macnaha mulkigiinna soo geliyey. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi, qofka haddaba walaalkii uu yahay, war u fiirso ixtiraamku intuu akhuuhu baaba laga cabiray, qofka walaalkii gacantiisa markaa ku hoos jiro, falyudcimhu, ha siiyo uun, mimaa ya'kulu, waxa uu cunayo, walyulbishu, hana ha u xidho oo ha huwiyo uun, mimaa yalbasu, waxa uu xidhanayana ha huwiyo. Kaana markaa dharka uu xidhan yahayna ha siiyo, intaa uu xidhan yahay markaa uun ha siiyo, oo wax markaa waxa weeyaan ka liita yaanu siinin. Walaa tukallifuuhum, hana ku kalifina, maa yaqlubuhum, wax qaalib ka ah oo ayna awoodu lahayn ha ku kalifina. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kaliftaanna, faacinuuhum, ugu gargaaradee, oo camalka haddaad aad markaa ku kalifto adna la qabo.
Oo markaa waxa weeyaan waa inaad markaa aanad keligii ku daynin. Baabu wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fasamaahum almu'miniina. Baabkana wuxuu musanifku baabaystay aayadda wain daa'ifataani min almu'miniin, haddii laba daa'ifo oo mu'miniinta ka mid ihi iqtataluu ay dagaalamaan oo qitaal dhexdooda uu maro, fa aslixuu baynahumaa, islaax dhexdooda ka rida. Qitaal baa yimiday oo qitaalka wuxuu ku magacaabay nusuusta sharcigii kufri. Sibaabulmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun, halkaasoo kufri laguma magacaabin. Naskii kalena soo qaad, alaa laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacduhum riqaaba bacdin. Iminka labadaa kufriya halka ku jiraaba waa kufrun duuna kufrin. Intuu u jeedaana musanifku wakaa inay macnaha kufriga nusuusta ku yimaado o dhani aanay ahayn kufrigii weynaa aanay ahayn, oo ay macaasidu aan lagu gaaloobaynin. Halkee bay markaa aayaddani ay ka tilmaamaysaa in iyaga oo ku dhacay shay kufri ay nusuustu ku tilmaantay haddana aanu gaaloobin? Wain daa'ifataani min almu'miniin, lama odhanin min alkaafiriin, laba daa'ifo mu'miniinta ka mid baa ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fasamaahum mu'miniina, waa ka musanifkuna yidhi mu'miniin buu ku magacaabay Ilaahay, fasamaahum almu'miniin. Aayaddii kalena waa tii ahayd isagoo markuu qofkii uu dilo walaalkii ahaa, faman cufiya lahu min akhiihi, faman cufiya lahu min akhiihi shay, akhiihi baa layidhi, isagoo haddana markaa qatligaas uu yimid. Markaa baabkii horun bay daba socotaa. Qaala almusanifu xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mubaarak qaala xadathana Xamaad ibnu Sayd qaala xadathana Ayuub wa Yunus kilaahuma can Alxasan can Al-Axnaf ibni Qays qaala dahabtu liansura hada arajula falaqiyanii Abu Bakrata faqaala ayna turiidu? Qultu ansuru hada arajul. Qaala irjic fainii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Alxadiis. Sanadka xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Mubaarak waa Cabdiraxmaan ibnu Mubaarak Alcayshiyu Altafaawiyu Altufaawiyu Albasriyu, waa dabaqadii tobnaad buy. Waxaa ku xiga oo uu ka qaadayaa Xamaad. Xamaad haddaad Saxiix Bukhaariga ku aragto waa Xamaad ibnu Sayd uun, ee Xamaad ibnu Salama halkan ha ku sugin, sababtoo ah laysa min shardi Albukhaari Xamaad ibnu Salama. Marka kan inoogu jiraa labaduba waa laba aimo ajilla weeyaan, laakiin waxaa sii awthaqsan Xamaad ibnu Sayd. Xamaad waa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham Alasdi, Abu Ismaaciil Albasri Aljahdami. Wuxuu yidhi Xaafid ibnu Xajar hiqatun habtun faqiihun, waa dabaqadii sideedaad weeyaan. Ka kalena waxa weeyaan Xamaad ibnu Salamata ibnu Diinaar, Abu Salamata Albasri, kaana wuxuu yidhi Xaafid hiqatun caabid. Kaas markaa Xamaad ibnu Salama isagu waa min rijaali, waxa weeyaan waa min shardi Muslim iyo dee sunantii kale. Kana waa waxa weeyaan ummahaatu sitoo dhan baa ka qaada. Marka Bukhaari Xamaad haddaad aragto Xamaad ibnu Salama kuuma imanayo, laakiin marka la joogo Bukhaari waxaan ahayn dee kutubtii kale labada Xamaad waa isku dabaqo, mararka qaarkood buu markaa iltibaas ka ayuu dhacaa oo aan la kala saari karin. Marka waxaa lagu tilmaamaa horta waxaad eegi shuyuukh ay mushtarak yihiin baa jira baa la yidhi, ka wada qaadeen ayaa jira. Markaa mararka qaarkood waad kala saari, mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu labsigaas yimaado oo shuyuukhdii mushtarak ahayd oo dee kana ka qaadiya kana uu ka qaadinaya, labadiiba ka wada warinaya. Mar waxaa jira qaraa'in lagu garto oo waxaa jira talaamiid u gaara Xamaad ibnu Sayd, dee markaa labsi ma imanayo. Mar kuwo waxaa jira Xamaad ibnu Salama u gaara, markaana ma imanayo. Laakiin goormay ishkaalku uu jiraa? Labadii ka wada qaadayey ama labadii ay ka wada qaadayeen labaduba markay yimaadaan, kolkaa maxaa imanaya? Kala saari dambe oo dee hadda kadib la kala saaraa ma jiro, qaraa'in kalena ma jirto. Marka hadda kadib waa in la yidhaahdo uun waa min shardi Muslim, aqalu daraja umaad ka soo qaadita saa weeyaan, idema kala saar kale ma jirin. Ama haddii qaraa'intu ay caddaato waa saas. Marka laakiin labadu xadiiskuna dee saxiixun buu noqoni, idan labadiiba waa laba nin oo hiqaada weeyaan.
Markaa saasay kale yihiin, wayna labada Xamaad, labada Sufyaan kale saaritaankoodana sanadka kale ayuu noogu iman doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Xamaad ibnu Zayd wuxuu ka qaadaya halkani waa Ayuub, Ayuub ibn Abi Tamiimata Kaysaan. Abi Tamiima magaciisu waa Kaysaan, marka waa Ayuub ibnu Kaysaan, Kaysaan Asakhtiyaaniy Albasri, waa imaam weyn buu ahaa. Abubakar baa kunyadiisana la dhaha, Abubakar Albasri, waa hiqatun habtun xuja, waa dabaqadii shanaad weeye Ayuub. Ayuub wuxuu ka qaadayaa Ayuub, xadaanaa Ayuub wa Yuunus, labuu isku cadfay halkan. Yuunus markaa waa Yuunus la dabaqaa Ayuub weeye, marka waa Yuunus ibnu Cubayd, Yuunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar Alcabdiyu, Abu Cubayd Albasri, hiqatun habtun faadil, saasuu yidhi Xaafid ibn Xajar. Waa dabaqadii shanaad oo Ayuub unbuu la dabaqaya, laakiin Yuunuskii xagga hore aynu ku soo arki jirnay had iyo jeer, Yuunus ibnu Yasiid Alayli, isaga waa dabaqada toddobaad weeyaan, halkanna ma imanayo. Marka Yuunusna waa kaas weeyi. Kilaahumaa halkaa waa in la dhaha kilaahumaa, waa tan soo nidhi haddii laba laysku cadfo kilaahumaa baa imanaysa. Can ilxasan, Xasanna waa Xasan Albasri, Xasan ibn Abilxasan Albasri, aabihii marka Abilxasan magaciisa Yasaar baa la dhaha, warka waa Xasan ibnu Yasaar. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar hiqatun faqiihun faadilun mashhuur, waa imaam weyn oo jaliil ah. Irsaal buu laakiin sameeyaa, irsaalka waa kii xagga hore baan kusoo aragnay, tadliis badanna wuu leeyahay oo kulley dalabatu cilmiga mustalaxa kusoo qaata way tadliiska weliba cajiib uu leeyahay la yidhaha, waa inuu yidhaahdo xadathana fulaanu, isagoo u jeeda ay xadatha ahla baladina, dadka beledka iyagu u warramay ayuu isagoo ka wada. Marka hadduu tadliiskaasina waa tadliis adag weeyaan Xasan Albasri, laakiin waa imaamka jaliilka, ilaa culimmada qaarkood ay yidhahdeenba waa sayidu taabiciyiin, oy ka hormariyeenba Saciid ibnu Musayib oon ka soo hadalay shalay. Can Alxasan can Al-Axnaf ibnu Qays qaala, wuxuu yidhi Axnaf ibnu Qays radia allaahu canhu, dahabtu liansura hada arajula, waxaan ku dhaqaaqay buu yidhi inaan ninkan u gargaara buu yidhi, Cali ibn Abi Daalib buu ujeeda radia allahu canhu. Markii uu khilaafku dhex taagnaa bayna Cali ibn Abi Daalib oo waxa weeyaan reer Kuufa iyo bayna ahli Shaam, ayaa wuxuu yidhi Axnaf ibnu Qays, hubkiisina wuu wato, xaggaa Cali baan u socday buu yidhi. Waxay ka hor yimid markaa Ababakra, markaasuu wuu igu yidhi buu yidhi, waxaan tegayaa baan ku yidhi, dahabtu waan tegayaa buu yidhi, liansura si aan ugu gargaaro haada rajula, Cali buu u jeedaa. Riwaayaadka qaarkoodna liansura ibna cami nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka in adeerkii inaan u gargaaro ayaan u socdaa. Falaqiyanii Abu Bakrata, dahabtu waan tegay buuhi liansura haada rajula, si ninkan aan ugu gargaaro. Falaqiyanii Abu Bakrata, Abu Bakra ila kulmay buui, waa Nufayc ibnu Xaaris. Faqaala wuxuu yidhi, ayna turiidu, xaggeed u jeedaa? Qultu ansuru haada rajula, ninkan aan u gargaarayaa buu yidhi, Cali buu u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi, irjic, noqo buu yidhi, fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulkaan maqlay isaga oo leh, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada muslim kolkay labada seefood iskala hor yimaadaan ay iskala kulmaan iyagoo seefahoodii wata oo dee dagaalamaya weeyaan, mid walba ka kale inuu dilo doonaayo, falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilayba fi naari waa ahlu naar labaduba. Markaa noqo ayaan ku yidhi, ayuu yidhi, macnaa wuu celiyey, inkastoo markii dambe uu shaarikay oo sida shuraaxdu sheegayaan uu ka qayb galay, laakiin kolkii hore waa uu ka joogsaday. Faqultu waxaan ku yidhi, yaa rasuulallaahi, macnaa Abubakar baa dee xadiiska u dhammaystiraya saxaabiga markaa Axnaf ibnu Qays, kolkuu rasuulku yidhi ka wax dilay iyo kala dilayba waa ahlu naar, ayaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, haada alqaatilu, kani waa qaatilkii, bimacnaa carafnaa, waan garannay isaga, ama sha'nigiisu waa waadix isaga, famaa baalulmaqtuuli, kan la dilay muxuu sha'nigiisu isagu yahay? Qaala wuxuu yidhi, innahu isaguba kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo ka takhalluso unbuu isaguba u socday uu ku dadaalayay, laakiin de waa laga horreeyey weeyaan. Marka niyad jaasimuu la yimiday, marka midna waxa weeyaan niyaddiisiibuu ku noqday marka min ahli naar, dee waa niyo jaasime ah, laakiin ee niyo qofku intuu ficil dembi samee yidhaahdo haddana uu ka noqdo, taa isaga markaa waxa weeyaan qofkaasi ajriguuba ku leeyahay sida nusuusta kala caddeeyeen. Laakiin niyo jaasima oo adigu go'aanoo kaa yimiday oo wax kaluun kaa hor joogsadeen hadday timaado, taa waa lagugu qorayaa. Midna de waa niyadii iyo ficilkii baa wada socday. Marka waa xariis buu ku ahaa inuu saaxiibkii isaguba uu dilay. Xadiisku calaaqada uu baabka la leeyahay de waa iska waadix weeyi. Falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, taasi Inay tilmaamaysa uun qofka muslimkaa dilka la dilayaa ee dhiiggiisa aad daadinaysaa inuu yahay markaa min umuuri aljaahiliya oo baabkaa hore uu soo galayo ama aayaddan dambaba, laakiin aanuu gaaloobaynin. Waayo fi naaridii ma keenayso kufri ama khuruuj uu kaga baxo waxa weeyaan islaamnimadii ma keenayso. Ee waa isaga oo la dagaalamay walaalkii oo dhiiggiisii daadiyey ayuu haddana muslim yahay weeyaan, ayuu haddana muslim yahay. Maxalu shaahidkuna waa intaa uun, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, oo waxay la micno tahay uun waxa weeyaan alaa laa tarjicuu bacdii kufaarantii oo kale weeyaan, inana kufrigii markaa waxa weeyaan islaamnimadu kaga baxayay aanay ahayn. Waayo aayadda waatay noo tilmaantay aayaddu iyagoo qitaalkuu yimiday inay haddana muuminiin ay yihiin. Fi naaridaasina ma keenayso inuu kufri markaa wax weyn uu yahay, waayo naarta walciyaadu billaah mu'min iyo kaafirba way galayaan, laakiin kaafirkuna baaqi unbuu ku noqoni, mu'minkuna markaa waxa weeyaan mawcidkiisunbaa jannada noqon marka intii Ilaahay uu talagalo markaa waxa weeyaan uu ku jiro. Ama xadiiska waxaan ka eegaynaa dhinac sharaxa ayaad wax yar eegaynaa. Dhankaasina waa arrin muhiim oo aad u faa'iido badan weeye, sababtoo ah dee labada daa'ife ee markaa uu ku fasiray xadiiska Abubakra dee waa saxaabadii rasuulka weeyaan. Labada daa'ifana markaa waxa weeyaan labada daa'ifana ee waxa weeyaan xaqa ayay ku taagnaayeen, xaqa ha ku sii awleysnaadaan. Yaa waxbaan qaladamiya, Abubakar maaha, Abubakrata weeyaan, Nufayc ibnu Xaarith Alkindi waa saxaabi weeyaan. Ma Abubakar buu idin qoraya idinka? Falaqiyanii Abubakrata, inaan Abubakar yidhi baa laga yaabaa, Abubakrata weeyaan. Waa saxaabiga la kulmay saxaabiga kale weeyaan. Ee halkan markaa labada daa'ifo ee dagaalamayey de waa saxaabadii rasuulka, labaduba xaq bay ku taagnaayeen, laakiin dee xaqa waa la kala lahaa oo midna wuxuu noqonayaa uun waxa weeyaan mujtahid musiib ah oo xaqii asiibay, midna muxuu noqonayaa uun mujtahid mukhti ah unbuu noqonayaa. Markaa waxa weeyaan xaqii yaanu asiibinin, laakiin xaggii ijtihaadka muxuu ku leeyahay? Ajri buu ku leeyahay. Lamana odhan karo ahlu naar bay ahayn marka xadiiskan iminka la eego. Idan wakacee falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, marka waxaa la odhanayaa waa marka uu fi naar yahay, waa markaanuu ta'wiil saa'iqa haysanin weeyaan. Wax ta'wiilo uu ku dagaalamayo saa'iqahoo u cuntansiinaya ma jirto weeyaan, ilaa xamiya jaahiliya iyo wixii lamida maahayn. Laakiin Cali xaq buu ku taagnaa radia allaahu canhu, bal inuu xaqa iyo sawaabka ku taagnaa dhowr xadiis baa sheegay. Xadiiskii khawaarijta, taqtulu awla daa'ifatayni bilxaq, labadaa markaa daa'ifata xaqa ku taagan baa kuwaa layn doonta. Awlaana waa ismu taftiil, macnaha kuwana xaqa way ku taagnaayeen, laakiin kana uga sii awleysnaan wey. Xadiiska kalena waa Camaar, taqtulu fi'atu baaqiya. Labadaa daliilba waxay caddaynayaan markaa inuu Cali musiib ahaa, saxaabada kalena markaa inay ahaayeen mujtahidiin markaa waxa weeyaan iyaguna laba ajri yeelanaya, ahla ajri yeelanaya oo waa ajrigii ijtihaadka, walow waxayna u dagaalamayeen iyaguna xaqun bay rabeen oo waxay u cararayeen dee Cali kuwii dila hala keeno bay lahaa, ee Cuthmaan, qatalatu Cuthmaan hala keeno horta hala qisaasun bay u socdeen. Ee Cali may kumayna haysanin ama kulamayna nisaacaynin suldada iyo awoodda, keliya waxay doonayeen in marka la qisaaso wixii Cuthmaan dilay kabacdi kolka dambe markaa Cali baycada lala galo, iyaguna saasay xaq u arkayeen. Marka waxaa la odhanayaa Abibakra wuxuu ku xambaaray xadiiska calaa cumuumihi, qaatilka iyo maqtuulkuba waa fi naar, khusuuska laakiin ma eegin. Laakiin maxaa laga soo saarayaa baa la odhanayaa ciddii ta'wiil saa'iqa haysatay sida saxaabada oo kale. Waa intaan intuu halka sharax inoogu sheegayo, idinkaa markaa hadhow ee soo arki doono, soo akhri doono. Baabu dulmin, baabu dulmun duuna dulmin, dulmun duuna dulmin waa sidii hore uun abwaabtii hore uu kusoo tilmaamay inuu dulmigu uu leeyahay maraatib, midkii weynaa oo kufriguba siduu uu leeyahay kufrun duuna kufri, fisqigu uu leeyahay fisqun duuna fisqin, dulmiguna muxuu leeyahay dulmun duuna dulmin. Mid waa kii weynaa ee daa'irada islaamka lagaga baxayay, midna markaa waxa weeye kaasuu ka sokeeyo islaamnimada kagama baxayo. Aayaadka qur-aankuna intuba way sheegeen, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun hum lfaasiquun hum aldaalimuun.
Idan dulmigaasi labadiisii nooc buu noqon karaa, dulmun duuna dulmin iyo kufrun duuna kufrin iyo fisqun duuna fisq. Kiibuu markaa musanifku tilmaamaya. Sharaxa u horeeya eeg, wuxuu yidhi: duuna yaxtamilu an takuuna bimacnaa hayr, hayr inay tahay dulmun hayra dulmin, oo macnaha waa laba kala nooc la yidhaahdo. Wa ana anwaaca dulmi mutaghaayira, dulmiga anwaacdiisuna way kala duwanta. Aw bimacna aladnaa in loola jeedo, oo waa uu kala sokeeya, waa dulmi kala sokeeya, ay bacduhaa akhafu min bacdin, barhba barh bay ka fudud yihiin. Wa huwa adharu fii maqsuudi lmusanifi, musanifka maqsuudkiisana saasaa daahira, oo isagu uu lama jeedo tanawuc ee wuxuu ula jeedaa way kala hooseeyaan. Wa hadihi aljumla lafdu xadiis rawaahu Axmed fii kitaabi aliimaan ayuu ku wariyey, xadiisu Cadaa, wa rawaahu ayda min dariiqi Daa'uus can Ibni Cabaas bimacnaahu, wa huwa fii macnaa qowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allah, ila aakhir alaayaat. Fastacmalahu almu'alifu tarjamatan, tarjamu ku isticmaalay lafdigii xadiiska. Wastadalla lahu bilxadiidi almarfuuc, xadiiska marfuucaane soo socdana wuu deliishaday. Wawajhu dalaala minhu ana asaxaabata fahimuu min qowlihi bidulmin, sida xadiiska aan ku arki doonno, cumuuma anwaaci lmacaasi, macaasida anwaacdeedoo dhan bay ku xambaareen. Walam yunkir calayhim الnabiyu sala allahu alay slam dalika, rasuulkuna arrinkaa kuma diidin. Wainamaa bayana lahum ana almuraada acdamu anwaaci dulmi wa huwa shirk cala maa sanuwadixuhu. Xadiisku waxa weeyaan dulmun duuna dulmin, waa xadiiskii markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa markaa mu'miniinta ee iimaankooda aan ku dhex dheehin baa layidhi dulmi, kuwaasi uunbaa hanuunsan oo amni iyo badbaadana leh. Aayaddaas markay soo degtay saxaabada way dhibtay, waxay yidhaahdeen oo keen markaa naftiisa dulmiyin bay yidhaahdeen. Dulmigaa markaa maxay ku xambaareen saxaabadu? Cumuum almacaasi. Idan markiiba ma waxay ula kaceen iyagu shirki iyo kufri? May, cumuum almacaasi bay ku xambaareen. Waxay yidhaahdeen haddaba aayaddani mar hadday tidhi waxa weeyaan ka aan iimaankiisa ku dheehin dulmi, dee khatar baan ku jirnaa bay yidhahdeen. Waayo qof aan naftiisa dulmiin ma jiro, marka amnina ma lihin mana hanuunsanin weeyaan. Rasuulku kuma diidin baa layidhi fahankii, fahamkaa kuma diidin oo ma odhan si qaldan baad u fahanteen, ma odhan. Bal dulmiga maxaa lagu xambaarayaa? Un cumuum almacaasi. Laakiin wuxuu u bayaamiyuun kan aayadda ku jira inaanu ahayn kaad idinku u jeedaan, ee ka aayadda ku jira waa kee? Waa shirkigii weeyaan, waa shirkigii. Laakiin fahankoodii sawaab buu ahaa. Marka waa halkuu ka daliishanayo musanifku dulmun duuna dulmin. Marka dulmi haddii la yidhaahdo oo nusuusta dulmi uu ku yimaado, ha u qaadanin inuu yahay dulmigii kufriga ahaa, ee waa dulmun duuna dulmin, ilaa aad hasho nas kale oo bayaaminaya inuu kii kufriga ahaa uu yahay maahinin. Fahamkoodana markaa xadiiskan ku arki doona. Qaala almusanifu: xadaanaa Abulwaliid qaala xadaanaa Shucbatu. Xaadaas markaa waa taxwiilu sanad, sanad buu ka guurayaa, sanad kale u guuraya. Ama in alxadiis la yidhaha kamil ilxadiis iyo in la yidhahdo waa Bukhaari bay ka timid, dee Bukhaari oo khadi baa, aqwaashaasi aqwaal saxa maaha, bal waa taxwiilu sanad weeyaan. Sanadkii hore markuu laba sanad buu musanifku leeyahay, labadii sanad hadduu isku darana dee waxaa laga yaabaa in sanad keliya loo qaato, markaa wuu kala xawilayaa. Had iyo jeer haddaad xa'daa maqasho waa in multaqu sanad uu jiro, sanadka hore iyo sanadka dambe meel ay iskugu yimaadaan waa inay jirto marka, oo dee mutaabaca imanaysa. Qaala waxadaanii Bishrun qaala xadaanaa Maxamed can Shucba can Sulaymaan can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi qaala lama nasalat aladiina aamanuu ila aakhir alaayaat. Xagga sanadka Abulwaliid dhowr jeer baan soo aragnay. Waa Abulwaliid, waa Hishaam ibni Cabdilmalik Atayaalisi, waa min shuyuukhi Albukhaari, waana dabaqadii 10aad. Qaala xadaanaa Shucbatu. Sanadkani markaa uu gaaban yahay, isagu waa caali, ka kalena naazil buu noqon doonaa. Ka kale Shucbo muxuu ku gaari doonaa musanifku? Laba waasido, kana hal waasida udhaxaysa Shucba. Qaala waxadaanii Bishrun, Bishr ibnu Khaalid Alcaskari, waa dabaqadii 10aad wey. Qaala xadaanaa Muxamedun, Muxamed had iyo jeer Shucbuu ka qaadaa, waa Gundar weeyaan, Maxamed ibnu Jacfar Gundar, naanaystiisa Gundar baa la odhan jiray, Maxamed ibnu Jacfar. Gundarna waa rabshoole baa la yidhaha calaa luuqati ahli alxijaas, waa rabshooley noqonaysaa. Waxaana u bixiyey baa la dhahdaa Cabdilmelik ibnu Jurayj, Cabdilcasiis ibnu Cabdilmelik Almaki ibnu Jurayj baa la ydhaha, Cabdilcasiis ibn Cabdilmalik ibnu Jurayj Almaki, oo muxadisiintii reer Makaada ayaa wuxuu tegaa la ydhahdaa Basra. Idan Gundar waa Basri isagu. Kabacdi xadiis buu warramay, waana muxadisiintii reer Makaad. Axaadiistii markuu warramay ayuu qalday. Idan qofka waa bashara, mid ama labuu qalday. Waxaa markaa ku buuqay Gundar oo ku yidhi waad qaladay, waad qaladay, waad qaladay buu ku celceliyey. Uskud yaa Gundar buu yidhi markaa, rabshoolayo aduu naga aamus buu. Markaa magacii baa ku dhegay baa la yidhi. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa la odhan jiray? Gundar. Sidiiba markaa Gundarka loogu bixiyey. Waa Maxamed ibnu Jacfar. Can Shucba. Shucba markaa sanadkan saddex waasido, laba waasido ayaa u dhexaysa musanifka Shucba, kii horena mid uun. Can Sulaymaan, Sulaymaan waa Acmash, Sulaymaan ibnu Mihran Alacmash Abu Maxamed. Can Ibraahim, Ibraahim waa Ibraahim Ibnu Yaziid ibnu Qays Abu Cimraan Alkuufi, waa tabaqadii shanaad. Ibraahim ibnu Qays, Ibraahim Ibnu Yaziid ibnu Qays iyo Ibraahim Ibnu Yaziid Ataymiy Abu Shariik baa jira. Waana labaduba waa dabaqadii shanaad. Kulle ma aan dib umaanan eegin farqiga kulle lagu kala saaraayo, laakiin kani waa Ibraahim Ibnu Yaziid ibnu Qays Abu Cimraan Alkuufi, waana isku dabaqadun kaa kale Ibraahim Ibnu Yaziid Ataymina, waana dabaqatu lkhaamisa weeye. Haddaan wax kala soo ogaano waan isku mar dambaan insha Allahu aan tilmaami doonaa. Can Calqamata, Calqamuu ka qaadaya. Calqama markaa waa abtigii, oo waa riwaayatu raawi can khaalihi, waa Calqama ibnu Qays ibnu Cabdilaahi Annakhaci Alkuufi, waa imaam weyn oo jaliil ah oo taabiciyiintii dabaqadii labaad ah. Wuxuu yihi xaafid hiqatun habtun faqiihun caabid, waana dabaqadii saddexaad, waana khaalu Ibraahim, Ibraahimka ka qaadaya abtigii wey. Can Cabdilaahi, Cabdilaahina waa Cabdilaahi ibni Mascuud, waayo sanadku waa kuufiyiin, waad arkaysaa sanadku hadduu kuufiyiin yihiina Cabdilaahi wuxuu noqonayaa Cabdilaahi ibni Mascuud radia allahu canhu. Waxaa kaloo intaynaan sanadka aynaan tilmaamin, hore waxaynu u soo sheegnay Sulaymaan ibnu Sulaymaan oo Acmash ah. Acmash waa tan mar hore soo nidhi, hadday aya ka qaadaan tadliiskiisa waa laynaga kaafiyey. Waa kuma markaa? Waa Shucba. Dee hadda iminka Shucbaa ka qaadaya oo xaggaasi waa kaas. Waxaa kaloo jirta qaacide isaga u gaaraho, hadduu ka wariyo saddex sheekh oo had iyo jeer uu ka qaadi jiray axaadiistana tadliis lagu, walow Shucba ayaanu jirin boyna cid kaleba ha ka qaado, laakiin cidda uu ka qaadaya saddex sheekh noqotay, taasina markaa wax tadliisihi ma jirayaa layidhi. Waxa weeyaan saddexdaa sheekh markaa yihiin shuyuukhdaas Ibraahim Ibnu Yaziid waa kan hadda uu ka qaadayo, Ibraahim Ibnu Yaziid waa kan imika ka qaadayo wey. Kalena waxa weeyaan Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, sheekha kalena waxa weeyaan Abu Saalix Asamaan Dakwaan. Saddexdaa hadduu ka qaado Shucba, waxaan u jeedaa Acmash, wax tadliisii ma jiro. Iminka labadiba waa kan xaggan wuxuu ka qaadayaa waa Ibraahim weeyi, oo waa shuyuukhdii aanu ka tadliisin jirin. Xagga horena Shucba ka qaadaya oo waa ka tadliiskiis laynaga kaafiyey. Waxaad arkaysaa ixtiraaska siduu Bukhaari u ilaalinayo si aan marnaba loo odhanin Shucba waa mudaliso can buu ku qaaday. Tiyo haddana uu markaa mar walba tiyo xataa shuruudahani haddaanay jiri lahayn wixii saxiixeynka ku jira aynu ku xambaari lahayn, iqa aynu ku xambaari lahayn. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala lamaa nasalad, markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun, qaala asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ayunaa lam yadlim, waa kee ka aan markaa naftiisa dulminin bay yidhahdeen. Faansala allahu, ilaahay baa soo dejiyey ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu markaa waa dulmi weyn. Markaa dulmiga aayaddaa ku jiraana waa shirkigii baa loo jeedaa. Marka waa dulmun duuna dulmin. Xaggee baa dulmun duuna dulmin laga sheegay? Fahanka saxaabadu waxay ku xambaareen cumuum, kumana diidin rasuulka uu ka ogolaaday, laakiin wuxuu u bayaamiyey ninka aayadda ku jiraa inuu yahay kii weynaa ee markaa waxa weeyaan shirkiga ahaa. Baabu calaamati almunaafiq, munaafiqa calaamadiisa. Munaafiqu markaa calaamad buu leeyahay, nifaaquna maraatib buu leeyahay, sida kufriguba maraatib buu leeyahay. Masaa'il uliimaan ama kitaab uliimaanna calaaqada uu baabkula leeyahay waa intaa. Sida kufriguba u tanawucayo ee uu leeyahay kufri kabiir iyo kufri yar, unbuu nifaaquna muxuu leeyahay nifaaq ictiqaadiya oo islaamnimada laga baxayo iyo mid camaliya, iyo mid camaliya. Marka nifaaq kasta oo ku yimaada nusuusta ha ku xambaarin baa lagu leeyahay nifaaqii markaa waxa weeyaan ictiqaadiga ahaa, waana ka xadiistu inoo tilmaami doonto.
Oo had qofka in waxaa la yimaada khaslo nifaaqnimaa ku jirtaa lagu ayo xadiiska odhan. Qofka afartaa shay la yimaadana waa munaafiq khaalisa, macnaha munaafiq baa la odhan karaa bay culimmadu yidhahdeen, laakiin munaafiqii nifaaqu ictiqaadiga ah maaha bay yidhahdeen. Kaasi waa inuu uurka ka gaaloobo unka ictiqaadigiis ayuu noqonayaa. Kanna waa isagoo khisaalshii la imanaya ayaa la odhanaya waa munaafiq khaalisana waa la odhanaya, laakiin maaha kii uu islaamnimada kaga baxayay ee waa in la yidhaahdo waa nifaaq camaliye weeyaan, nifaaq camaliye. Ama hadduu waxaaba xalaashado ka waran, ballanburyada, beenta, dee markaa taasi waa nifaaqii ictiqaadiga aha weeye, nifaaqii ictiqaadiga. Markaa saasuu ugula jeedaa baabu calaamati almunaafiq. Halkan sharaxa hore wuxuu yidhi lamaa qadama ana maraatib alkufri mutafaawitatun, kufriga maraatibtiisu inay kala sarsarayso markuu musanifku sheegay, wakadalika dulm, dulmiguna saasoo kale un, atbacahu wuxuu raaciyey biana nifaaqa kadalika, nifaaquna inuu maraatib leeyahay. Wa qaala Sheekh Muxiyadiin waa Imaamu Nawawi, waxa uu yidhi muraadu albukhaariyi bihadihi tarjama ana almacaasi tanqusu liimaan, wuxuu u jeedaa un macaasidu inay iimaanka nuqsaamiso ee aanay qofka gaalaysiin, taan buu ka wadaa. Kama ana daacata tusiiduhu, sida daacaduba iimaanka u siyaadiso ayay macaasiduna nuqsaamisaa. Muraadka sheekhu waa kaabi. Wa qaala alkirmaaniyu munaasabatu hada albaab likitaabi aliimaan ana nifaaqa calaamatu cadami aliimaan, nifaaqu waa calaamad kutusaysa qofku inaanu iimaan lahayn. Ow liyuclama minhu ana bacda nifaaq kufrun duuna bacdin, waana taa dambaa saxa, ama si loo ogaado in nifaaqa barhkii gaalnimo yahay badhna aanu ahayn. Wanifaaqu luuqatan mukhaalafatu lbaatin aldaahira, waa baatinkoo daahirka khilaafo weeyaan. Fain kaana fi ictiqaad, hadduu xagga qalbiga noqdo, ictiqaad uu noqdo, fahuwa nifaaqu lkufri, waa nifaaqii kufriga ahaa. Wailaa haddii kale fahuwa nifaaqu lcamal, nifaaqu lcamal buu noqonaya. Wayadkhulu fiihi alficlu watarku watatafaawatu maraatibuhu, nifaaqa camaligiihi ficilna wuu noqdaa, tarkina wuu noqdaa, ictiqaadi laakiin ma noqonayo. Idankaasi waa kufri isagu, wuxuu ka tegay iyo wuxuu sameeyey buu ku nifaaqoobayaa weeye. Qaala almusanifu xadaanaa Sulaymaan Aburabiic qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfar qaala xadaanaa Naafic ibnu Malik ibnu Abi Caamir Abu Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala aayat lmunaafiqi halaaثun ida xadaa kadaba waida wacada akhlafa waida utumina khaana. Sanadka Sulaymaan Aburabiic waa Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki Aburabiic Albasri Asahraani, waa dabaqadii tobnaad. Qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir Alansaari. Qaala xadaanaa Naafic ibnu Malik ibn Abi Caamir, Naafic ibnu Malik ibn Abi Caamir Abu Suhayl, waxa weeyaan Malik ibn Anas imaamu daar ilhijra adeerkii weeye, wa camuhu. Can abiihi, aabihii buu ka qaadayaa markaa Naaficna oo ah Malik ibn Abi Caamir Abu Suhayl Alasbaxi. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala aayat lmunaafiqi halaaثun, munaafiqa calaamadiisu waa saddex. Idaa xadaa marku uu warramo kadaba, been buu sheegaa. Waidaa wacada akhlafa, markuu ballan uu galana uu ka baxaa. Waidu utumina, haddii la aaminana oo ammaano loo dhiibo, ammaanadaas markaa waxa weeyaan dhinacay doonto ha taabatee, khaana, ammaanada uu khiyaamaa. Marka munaafiqa saddexdaa arrimood ayaa lagu gartaa. Haddii markaa waxa weeyaan nifaaqii ictiqaadiga markaa waxa weeyaan uu noqdo oo intanba uu xalaashado, de waa kii ictiqaadiga un. Haddii kale oo markaa intaniba macaasi iyo dembiguni ay u geynaysana, waa nifaaqii camaliga ahaa buu noqonaya. Waana sida uu musanifku uu soo yidhi in markaa waxa weeyaan nifaaqu uu maraatib uu leeyahay oo taasuna baabka u baabaystay, inkastuu yidhi calaamatu munaafiqu yidhi, uuna odhanin nifaaqun duuna nifaaq aanu odhanin, laakiin saasuu u jeedaa. Qaala almusanifu raximah llahu xadaanaa Qabiisatu ibnu Cuqba qaala xadaanaa Sufyaan can alacmash can Cabdillaahi ibni Mura can Masruuq can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Caas wey, radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam qaala arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan ila aakhiri alxadiis. Sanadka Qabiisa ibnu Cuqba, Qabiisata ibnu Cuqba ibni Maxamed Abu Caamir Alkuufi, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Sufyaan, Sufyaan markaa waa Thawri.
Waxaana halkan ku jirta qaaciide muhiima oo Sufyaan mid waa Ibnu Cuyayna, midna waa Thawri. Marka inta badan waxaa lagu kala saaraa Sufyaan ka uu yahay cidda ka qaadaysa ama dabaqadda. Hadday dabaqatu taasica ay noqdaan waa Thawri weeyaan, waayo Sufyaan Ibnu Cuyayna ruwaadda ka qaada siqaar weeyaan baa layidhi, oo min dabaqati alcaashira u badan yahay. Idan isagu wuxuu ahaa dabaqadii, wuxuu ahaa markaa waxa weeyaan sideedaad buu ahaa. Amaa Thawri isagu waa saabica, uu ka horreeyey. Marka qaaciida jirta inta badan waxoogaa ay tahay in muhiim inaan halkan ku yaro tilmaanno. Ragga uunbaad wuunayna soo mari doonaan, uunbaad eeganaysaan oo tirsanaysaan dabaqadda wax yar. Sufyaan Thawri waa kibaar ragga ka qaada, waa qudamaa, waana asxaabu dabaqati taasica. Ibnu Cuyaynana kuwa ka qaadaa waa dabaqadda markaa waxa weeyaan tobnaad baan ujeedaa, oo waa kuwa waa siqaar. Ibnu Cuyaynana waa kibaaro, waa taasica. Marka kuwa Ibnu Cuyayne ka qaada Thawri mabay soo gaadhin baa laydhaa, laakiin kuwa Thawri ka qaada ayaa Thawrina ka qaadaya, Ibnu Cuyaynana ka qaadaya. Marka ay Ibnu Cuyayne ay ka qaadayaan kuwa Thawri ka qaada, Ibnu Cuyayne way caddeeyaan oo Ibnu Cuyayna bay yidhahdaan, laakiin Thawri iyagu waabada u gaaro, xadasanaa Sufyaan bay odhanayaan. Marka haddaad aragto buuhi qof qadiim ah, qadiimka maxaa laga wadaa? Dabaqadun eeg, dabaqadii sagaalaadba hadduu yahay oo Sufyaan uu ku idhaahdo waa Thawri. Dabaqatu taasicaba hadduu noqdo, eeg caashira hadda maaha, taasicaba hadduu idhaahdo oo Thawri uu ku idhahdo waa ayo? Oo Sufyaan Athawri. Raggaa waxaa ka mid a dhammaan waan wada arki doonaa Wakiic Ibnu Jaraax, Ibnu Mahdi waa Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi, Ibnu Mahdina waa Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi, Maxamed Ibnu Yuusuf Alfiryaabi waa taasica, Abu Nucaym Fadli Ibnu Dukayn, Qabiisa Ibnu Cuqba, soo imika kama qaadayo, waa kan hadda sanadkiisa uu ku jira Qabiisa Ibnu Cuqba. Cabdilaahi Ibnu Mubaarak isaguba ka wada wen yaho, waa thaamina isagu. Haddana Sufyaan idhaahdo dee kuwii sagaalaad ayaaba laleeyahay waa Thawriye, isaguna uuba kasii horeeyaaba Cabdillahi ibnu Mubaarak. Khallaad Ibnu Yaxya, Khallaad Ibnu Yaxya. Intaasiba marka ay Thawri ku yidhaahdaan maxaad ku xambaari? Sufyaan Athawri. Waa nina soo wada mari doonaa. Keliya waxaad ka reebtaa uun nin keliya oo caashiro ah oo haddii Sufyaan idhaahdo uu Thawri yahay baa jira, waxa weeyaan Maxamed Ibnu Kathiir Alcabdi. Isaguna taasicadu u dhow yaho, waa kibaarulcaashira baa, kibaarulcaashira. Intaa haddaad ku dhegto markaa Thawrigu markaa saasuu ayaad kaga guulaysanaysaa. Had iyo jeer dabaqadaa sagaalaadun hadday Thawri yidhahdaan, hadday Sufyaan yidhahdaan waa Thawri weeyaan. Marka iminka waa ayo? Cuqba ibnu Qabiisa Ibnu Cuqba waa min taasica, waa Thawri. Markaa qaala xadathana Sufyaan can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mehraan can Cabdillaahi ibni Mura, Cabdillaahi ibnu Mura Alhamadaniyu Alkuufi, waa dabaqadii saddexaad. Can Masruuq, Masruuq ibnu Alajdac ibnu Malik Alhamdani Abu Caaishata Alkuufi, waa imaam jaliil ah oo taabiciya. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun faqiihun caabidun mukhadram. Waa dabaqadii labaad wey. Abu Caaisha kunyadiisa la odhan jiray, Abu Caaishata Alkuufi. Masruuqna waxa macnaa waa kii la xadayoo isagoo yar baa la xaday baa la yidhi, markaa saasaa loo yidhi baa la yidhi Masruuq. Can Cabdillaahi ibni Camr, Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: arbacu man kuna fiihi, afar qofka markaa laga helo, kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq baraxla ayuu noqonayaa. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, qofka laga helo qayb ka mida afartaana, kaanat fiihi khaslatun min annifaaq, waxaa ku jiraysa khaslatun gobol min annifaaqi, nifaaqnimo ah, xataa yadacaha, ilaa uu ka tegaayo. Ama afartaba haddii laga wada helo munaafiq khaalisa ayuu noqonaya xataa yadacaha. Idu'tumina, marka la aamino, khaana, wuu khiyaameeyaa. Waidaa xadaa, marka uu war sheegayana, kadaba, been buu sheegaa. Waidaa caahada, ballan hadduu galana, hadara, wuu ka baxaa. Waidaa khaasama, cid hadduu la mormayana, fajara, xadku ka tallaabaa. Oo markaa si uu doodiisu isaga u guulaysato ayuu been u sheegayaa, ama uu nas daliil uu kaa kale keenay buu jaxdaya, uu waxba kama jiraan oo kale. Fujuurnimadu waa xadgudubun wey, xadka ka tallaabo. Ee waxa weeyaan inuu wuxuu qabana uu qofka u sheego, qofka kale wixii xaqee uu leeyahayna uu ka qaato, ee aanu fujuurnimo iyo xadgudub aanu la imanin.
Wuxuu yidhi musanifku taabacahu Shucba can ilacmash. Taabacahu Shucba can ilacmash. Taabacahu damiirku xaggee buu noqonayaa? Dee mar haddii Shucbaba la yidhi, markaa waxa weeyaan waa Sufyaan weeyaan. Taabacahu waxa mutaabiceeyey Shucba, Shucbaa mutaabiceeyey. Yuu ka qaadaya markaa Shucba? Mar haddii ciddii laga qaadayay la sheegay, damiirku xagguu noqonaya sahal bay noqonaysaa. Laakiin mararka qaarkood baa taabacahu un lagu odhan, markaa kolkaasay adkaanaysaa. Iminka laakiin wuxuu taabacahu waxaa mutaabiceeyey, bimacnaa waxaan u jeedaa Sufyaan can ilacmash, Acmash waxa kala qaaday. Taabacahu Shucba, taabacahu waxa mutaabiceeyey Sufyaan Shucbatu, Shucba ayuu kala qaaday markaa can ilacmash. Acmash xagga hore ayaa ka qaadayay Sufyaan, iminkana ayaa ka qaadaya Shucba ka qaadaya. Marka waa mutaabaco u dhacday ayo Sufyaan oo Shucba markaa uu mutaabiceeyey. Waxaana ku jirta baa nugto weyn iyo faa'iido weyn halkani oo xagga isnaadka ah. Mid waxa weeyaan Acmash waa tii aynu soo nidhi hadduu cancaneeyo laba dhinac baa laga eegaa, soo maaha? Shucba iminka muu ka qaaday sanadka hore? Idan Shucba waa ka yidhi tadliiska saddex qof baan idinka kaafiyey. Haye, sanadka hore ma Shucba muu ku jira hadda? Sufyaan baa ka qaadaya. Taa waa la waayey, soo maaha? Saddexdii sheekh ee uu markaa aynu nidhi hadduu saddexdaa sheekh ka qaadana ma tadliisiyan may ku jiraan? Waayo Abi Waa'il ma jiro halka, Shaqiiq ibnu Salame kama qaadin, waxa weeye Dakwaanna meesha kuma jiro, Ibraahimna maaha, Ibnu Yasiid Annakhaci, saddexdii midna maahe, waa Cabdillaahi ibnu Mura. Idantiyo hadday sidaasi dhici lahayd saxiixeenka waxaynu odhanaynaa uun Bukhaari maadaama imaamun min ahli suncadan iyo markaa uu ehel u yahay, waa arrin uu baadhi baan leenahay, khibradu leeyahay. Markaa waxaynu inagu odhanaynaa waa saxiix baan ku calaamadaynaynaa. Laakiin haddana tiyo isagu uu ka digtoon yahay taa muxuu daba dhigay? Taabacahu Shucba buu. Idan mar hadduu Shucba yimid, markaa maxaa laga badbaadayaa? Tadliiskii waxaa laga badbaadayaa Acmash. Taabacahu Shucba faa'iidada ku jirtaa markaa waa taas weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.